Waa idin salaamay saaxiib yaal, meel walbaa joogtaan, si walba maqalka iyo muuqaalka idiin soo gaarayo. Marka hore waxaan idin leeyahay Jimco mubaarak. Muuqaalkan sida caadada ahayd waxaa la yidhahdaa Jimcaha ama hordhaca kulamada la ciyaari doono Premier League. Sidaa wad ognahay, isbuucan waxaa jira kulanka ugu weyn ee Premier League, waa derby Manchester. Kooxda Manchester United ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Man City. Arsenal gurigeeda waxay kula ciyaari doontaa kooxda Sheffield United. Chelsea gurigooda waxay ku qaabili doonaan kooxda Brentford. Kooxda Tottenham away waxay kula soo ciyaari doonaan kulanka caawa dhici doona kooxda Crystal Palace. Liverpoolne waxay gurigooda kula ciyaari doonaan kooxda Nottingham Forest. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan kaa codsanaa marka hore saaxiib, haddii page-ka kugu cusub yahay, follow-na soo dhahdid, saaxiibada u share garaysid si aan u helno saaxiibo qaaliya sida adigoo kale. Kusoo dhawaada muuqaal cusub.
Audio Jungle.
Waayahay, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Mar waliba sida caadada ah waxaan ku bilaabnaa kulanka ugu horeeya ee la ciyaari doono. Markaas waxaa caawa ciyaari doona kooxda Tottenham, waxay u bixi doonaan kooxda Crystal Palace, waxay away kusoo ciyaari doonaan garoonka Crystal Palace. Haddii aan gudaha isla galno kulanka, shantii kulan ee u dambeeyey koox weliba ayaa qiimeyn doonaa, kadibna waa saadaali doonaa oo wixii ku dhamaanaysa ciyaartaas ayaa ku saadaali doonaa. Fikirkaas mid ka duwan haddii aa haysidna, qaybta hoose ee commentiga ayaa nala wadaagi doontaa insha Allah. Waayahay, haddii aan gudaha u galno oo aan saadaalino kulanka Tottenham iyo kooxda Crystal Palace, labada kulanba haddii aan fiirino last shantii kulan ee u dambeeyey ee ciyaareen, kooxda Crystal Palace waxay badisay oo keliya hal kulan, laba kulan draw ayay galeen, laba kulanna waa laga badiyey. Kooxda Tottenham markaan fiirino shantii kulan ee u dambeysay, afar kulan way badiyeen, hal kulan draw ayay galeen, waa kulankii Arsenal. Kooxda Tottenham ayaa hoggaanka kala sarreynta Premier League waxay ku jirtaa kaalinta koowaad, kooxda Crystal Palace waxay ku jiraan kaalinta 11aad. Waayahay, haddii aan saadaaliyo kulankaas waxaa la dhihi karaa waa kulan kale oo London derby ah. Kooxda Tottenham ayaa ku badi doonta 2 gool iyo gool. Waayahay, haddii aan saadaaliyo kulanka labaad, kooxda Chelsea ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Brentford. Waxaa lagu wada ciyaari doonaa garoonka Chelsea. Kulankaana wuxuu ka tirsan yahay London derby kale, maadaama ay ka wada dhisan yihiin labada kooxoodba West London. Waayahay, haddii aan gudaha u galno labada kooxood shantii kulan ee u dambeysay, kooxda Chelsea shantii kulan ee u dambeysay saddex kulan way badiyeen, hal kulan waa laga badiyey, kulankii u dambeeyna Arsenal ayay la galeen draw. Haddii aan dhanka kale fiirino kooxda Brentford, shantii kulan ee u dambeysay saddex kulan way lose gareeyeen, hal kulan draw ayay qaateen, kulankii u dambeeyey ayay badiyeen, waxayna ka badiyeen kooxda Burnley. Waayahay, haddii aan saadaaliyo kulankaas ciyaarta inta ay ku dhammaan doonto, maadaama kooxda Chelsea ay ku jirto firfircooni iyo isbeddel aad iyo aad u muuqdo, shantii kulan u dambeysana saddex kulan oo xiriira badiyeen, hal kulanna draw ay la galeen kooxda Arsenal, Chelsea ayaa ku badi doonto 1 gool iyo waxba. Waayahay, haddii aan saadaaliyo kulanka xiga, Arsenal ayaa dib ugu noqon doonta gurigooda, waxayna kusoo dhaweyn doonaan kooxda Sheffield United. Arsenal shantii kulan u dambeeyey oo ku jiro Champions League waxay badiyeen saddex kulan, hal kulan draw ayay galeen, hal kulanna waa laga badiyey oo Champions League ayuu ahaa. Ilaa iyo hadda Arsenal kulan horyaal ah lagama badin. Garoonkooda berito waxay kula ciyaari doonaan kooxda Sheffield United. Haddii aan saadaaliyo kulankaas, maadaama ay Arsenal kulankii u dambeeyey draw soo galeen ee horyaalkan u tartamayaan, laba dhibcoodna hadda loogu wado, Arsenal waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad, kooxda Sheffield United waxay ku jiraan kaalinta u dambeysa ee 20aad. Arsenal ayaa ku saadaaliyey inay ku badi doonto 2 gool iyo waxba. Waayahay, kulan ku xiga haddii aan saadaaliyo waa kooxda Chelsea waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Brentford. Kulan ka tirsan London derby, waxay ka wada dhisan yihiin labadoodaba West London. Kooxda Chelsea ayaa soo dhaweyn doonta dhigooda Brentford. Haddii aan saadaaliyo kulankaas, shantii kulan ee u dambeysay labada kooxoodba, kooxda Chelsea shantii kulan u dambeysay saddex kulan ayay soo adkaadeen, hal kulan waa laga soo badiyey, kulankii u dambeeyna kooxda Arsenal ayay la galeen draw. Dhanka kale kooxda Brentford haddii aan fiirino shantii kulan ee u dambeysay saddex kulan waa laga soo adkaaday, hal kulan draw ayay soo galeen, kulanna way soo badiyeen ee kulankii u dambeeyey waxay ka badiyeen kooxda Burnley. Haddii aan saadaaliyey kulankaas, Chelsea oo kusoo laabatay foomkeedii, waxaan u saadaaliyey kulankaas inay Chelsea ku badi doonto 1 gool iyo waxba. Intaas waxaa ku dhammaaday kulamada la ciyaarayay Sabtiga. Kulanka Axadda la ciyaari doono ee ugu horeeyo ka hor kulanka derby Manchester, kooxda Liverpool ayaa soo dhaweyn doonto kooxda Nottingham Forest. Anfield ayaa lagu ciyaari doonaa. Shantii kulan ee u dambeysay tartamada oo dhan kooxda Liverpool waxay badiyeen saddex kulan, hal kulan waa laga badiyey, hal kulanna draw ayay galeen.
Dhanka kale, kooxda Nottingham Forest shantii kulan ee u dambeysay hal kulan ayaa laga badiyey, afar kulan draw ayay galeen. Oo waxaad moodaa Nottingham Forest sanadkan inay ku qaraabanayaan inay hal dhibic ay qaataan, gurigooda ha ku ciyaaraan ama away ha ku ciyaaraan. Kooxda Liverpool waxay ku jirtaa kaalinta afraad, halka ay ku jirto Nottingham Forest kaalinta 15aad. Haddii aan saadaaliyo kulankaas Nottingham Forest iyo kooxda Liverpool, Liverpool ayaa ku ciyaari doonta gurigooda. Waxaan ku saadaaliyey kooxda Liverpool inay ku badi doonto 2 gool iyo gool. Waayahay, kulanka ugu weyn isbuuca, Manchester Derby, kooxda Manchester United ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Man City. Waxaa lagu ciyaari doonaa masraxa riyada Old Trafford. Manchester United oo xaaladda aad iyo aad ugu xuntaa maalmahan, labadii kulan ee u dambeysana si la yaab leh ku badiyeen horyaalka 2-1 oo dirqi ah ayay ugu badiyeen kooxda Sheffield United, halka Champions League aan ognahay Onana iyo Harry Maguire inay badbaadiyeen kooxda Man United. Man United ayaa soo dhaweyn doonto Guardiola. Waayahay, haddii aan gudaha u galno labada kooxood shantii kulan ee u dambeeyay tartamada oo dhan, haddii aan ka bilaabo kooxda Manchester United, saddex kulan way badiyeen, laba kulan waxay qaateen guuldaro, halka Man City shantii kulan ee u dambeysay isku mid ay yihiin. Shantii kulan ee u dambeysay Man Cityna laba kulan waa laga badiyey, saddex kulanna guul ayay qaateen. Labada koox iska mid ka yihiin shantii kulan ee u dambeysay, koox waliba waxay luusgareeyeen laba kulan, saddex kulanna way soo badiyeen. Waayahay, haddii aan gudaha usii galno labada kooxood halka ay kaga jiraan Premier League, kooxda Man City ayaa ku jirto kaalinta labaad, waxayna leedahay 21 dhibcood, halka kooxda Manchester United ay ku jirto kaalinta sideedaad, waxayna haystaan 15 dhibcood. Kulankaas maadaama lagu ciyaarayo Old Trafford ee Man Cityna ayna fadhinin maalmahan, waxaa ku saadaaliyey kooxda Manchester United ina mar saa wada ognahay sanadkan bilowgiisa kooxda Manchester United ayaa dhagaha ku dhufatay kooxda Man City 2 gool iyo gool kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Manchester United mar kale miyay ugu celi doontaa 10 bilood kadib kooxda Man City? Haddii aan saadaaliyo kulankaas, waxay ku dhammaan doontaa ciyaartaas kooxda Manchester United ayaa ku badi doonta 1 gool iyo waxba. Intaasaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkayga maantay, waa falanqayntii kulamada horyaalka Premier League la ciyaari doono maalinta Axadda iyo maalinta Sabtiga. Fikir midkaas ka duwan haddii aa haysid, qaybta hoose ee commentiga waa nala wadaagi kartaa. Waa ku mahadsantaha daawashada mar kaleeto. Sii share garay oo asxaabtaada la wadaag, like-taada waa noo muhiim. Pageka haddii aad ku cusub tahayna, mar kale waxaan kaa codsanaynaa inaad follow soo dhahdid. Waa ku mahadsantaha mar kaleeto. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.